Shucayb saaxiib, soo dhawow Roy. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno cayaarta dhex mari doonta Axadda Liverpool iyo Manchester United, taasoo Manchester United 10 dhibic ay leedahay. Hadday badiso 13 imaanay, aad iyo aad ay ugu soo dhowaanaysaa. Mise leedahay Amro rajadaas wuu ka faa'iidaysan karaa, mise leedahay?
Dey, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay page-kaaga. Niyo annaga u fiirinayno waxyaaba badanaa la fiirinayo, ma ogtahay, markii labada kooxood isku baxayso. Kulamadii ugu dambeeyay Liverpool xaalkeeda ma fiicna. Tan kale, tababar Amorim iyo tababaraha Crystal Palace shaxay dheelaan. Ciyaartii waxaan daawaday Crystal Palace iyo Liverpool, shaxda ay Crystal Palace dheelaysana aad ay ugu adkaa tababar Slot inuu ciyaaro. Marka anoo shaxdaas u fiirinayo, waxaan aaminsanahay ciyaartan in Liverpool ay ku adkaan doonto ama bareejo laga soo qaadan doono ama laga yaabo Manchester inay wax mira kala sameyso oo ay ka badiso Liverpool.
Laakiin saa u sheegtay sax waaye, Liverpool aan dhehe Man United iyo Crystal Palace isku shax waaye, laakiin isku cayaartooy ma haystaan. Oo markaa fiiriso kooxda Crystal Palace, labada gees ay haystaan Michel iyo waxaa ka socdo Mumia oo nambarka labaada. Nimankaas waa niman kubadda markay qabsato ay diyaar u yihiin inay cararaan, kubaddana ay geesaha ka keenaan. Ninkan oo nambarka sagaalaad ku joogana, Mateta, nin dheer oo xoog loo difaac iska celiyo. Laakiin Man United ma haystaan rag geesaha ka ordi karo, oo waxaan la soconaa Diallo hadduu saaro dhinaca kalena doorka uu saaran yahay inay kubada meeshaas ay ka keeni karin. Doorka waxoogaa waa roon yahay oo orod badan yahay, laakiin kubada fiican uu kusoo rido ma jirto. Taasaa marka waxay keenaysaa in Crystal Palace iyo Man United isku qaab waaye, laakiin qaabkii fulintii aa kala duwan.
Laakiin hal midaa jirto oo aan aaminsanahay inay Manchester ay success ku samayn karto. Liverpool saan wada ognahay seasonkan duwaheeda iyo tareegeedu aad u liitaa. Waxaana maqalnay, ma hubo, laakiin Konate inuu dhaawac ka yahay iyo ciyaaraanka kale Hollandiiska dhexda ay ka yihiin.
Gravenberch.
Ha, marka dee waa sax oo hadda aniga garbaha raggaas oo kale ma haysano, laakiin at the same time ayaga difaacadoodii raggii hore haysan jireen oo adkaay, at the same time dhaawacna waa ku jiraa. Marka xoogaa meeshaas chance u tahay tababar Amorim aaminsan.
Ha, laakiin midda kalena waa in oo ka weerar fiican yahay Man United markii la dhaho, oo ninkan Saalax iyo Gakpo iyo Florian Wirtz, niman badan oo haystaa uu isku bedeli karo. Saddex markuu afka hore keeno oo hadda hadduu dhelsiyo kale Florian Wirtz dhelsiyo, Gakpo dhinac saaro, dhinaca kale Saalax saaro, oo number sagaalaadna ka dhigo Isak, waxaa usii fadhiya Ekitike iyo u fadhiyaan, waa dib u isu soo xoojin karaa. Laakiin Man United hadday keenaan Mbeumo iyo cayaaryahankan Matheus Cunha, kadib wax kaloo xoog leh ay kusoo bedelaan ma hayaan. Marka ana waxaan qabaa Anfieldna waa joogaan, xoogaa cabsi weyn ay igula jiraan. Midda kale oo cabsida aan ka qabana waxay tahay dhexda waxaa u malaysaa in Manchester United dhexda in looga awood badan yahay. Makula tahay dhexda Man United inaysan?
Horta run ahaantii waa sax. Aniga waxaan aaminsanahay kulankan Amorim caqli ahaan in ciyaar furan uusan dheeli karin marka loo fiiriyo dhexda Liverpool, sida hadda aad ka dhawaajisay. Haddii Amorim oo ciyaar furan ku soo galo, dabcan waa lagu burburi doonaa qadka dhexe, goolo badan waa looga dhali karaa. Laakiin waxaan aaminsanahay Amorim shaxdan inay u fiican tahay inuu Anfield ku tago qaab difaaceed, difaaciisa oo xirto. Difaacada Liverpoolna aad ay u liitaan marka loo interceptionada waa lagu gaadaa. Marka dabcan haddii uu difaac ku tago kana faa'iidaysto weaknessiga difaacyada duwaa ee tareega, waxaan is dhihi karaa xoogaa ciyaartaas inkastoo ay aad u adag tahay, laakiin rajadeeda ma xun.
Ama sax way saa u sheegtay, laakiin ani waxaan qabaa Ugarte iyo Casemiro niman orod badan oo kubad soo dhici karo ma aha. Ayaga naftooda waxaa u baahan in la kaalmeeyo u baahan yahay. Mana u malay kara inay weerar ay ka qayb qaataan. Waa dhici kartaa inay gadaal intay istaagaan kubadda ay helaan, ay kubadda dheerdheer inay cayaaraan, waa dhici kartaa. Laakiin dhexda waxaan qabaa aniga in looga awood badinayo, oo Gravenberch haddii uu soo noqdo, ma u malaynayo dhaawac la sheegaya inuu ku maqnaan doono. Iyo Szoboszlai waa la socnaa, ciyaartii hadda Portugal way soo bixi lahayd. Ninka oo niyo jebiyey Szoboszlai oo ahay, goolka barbardhaca ka keenay. Runtii nin dhexda ka dheelo, gool dhalintiisana aad aad u fiican tahay.
Su-aalaan ku weydiinaa. Liverpool hadda waad aragtay kulankii Chelsea la dheelay, soo wada daawanay. Ayaantan Saalax qaab ciyaareed fiican ma ku jiro. Sidoo kale yarka oo maxaa la dhahay Isak sidoo kale asigana waa unform.
Isak.
Ninkan kalena Ekitike waa nin iska dhalinyaro, waa ogey Roose wuxuu ku qaatay. Ayada naftigeeda haddii dhinacaas laga fiiriyo, maxay kula tahay?
Sax way saa u sheegaysid, oo Saalax dhibaatada haysato waxay tahay ninkaan hadda geesuu ku dhagaa, laakiin xilligii hore xariiqan 18 korkeedu kusoo dhawaa jiray. Taasaa waxay keeni jirtay inuu goolasha u dhaliyo. Laakiin hadda waxaa lagu khasbaa inuu dhinac u dhaqaaqa, sababtoo ah Number 9aad oo meesha taaganaa la keenay oo kuma soo dhawaa karo, laakiin xilligii hore waxaa jooga meesha.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena, waxaa kaloo jiro big London derby game, kooxda horyaalkeeda Arsenal oo wajihi doonta Fulham. Maxaad gamekaas saadalinaysiin oo isdhehaysin?
Runtii aniga waxaan qabaa Fulham iyo Arsenal. Fulham runtii waa koox fiican oo laftigeeda difaac gasho, weerar celinna ku dheshay, oo waxaan la soconnaa ciyaaryahankii Arsenal joogi jiray oo geeska uga dheeli jiray in uu joogo, iyo Adama Traore laftigiisa aad iyo aad u dheeray. Marka waxaan qabaa inay weerar celin wax uga dhashan karaan, ay uga dhali karaan ayaan qabaa, aan isleeyahay. Laakiin Arsenal Arsenalshi hore ma aha, sidoo hore ka xoogan tahay, sidoo hore ka fiican tahay. Arsenalna kooxaha kale Premier League waxay uga fiican tahay koonooyinka iyo kubadaha gacanta lagu soo riday ku shaqaystaan. Haddii xataa gadaal loo galo, Newcastle siday uga badiyeen waa la socnay, labada gool ugu dambeeyey laba gool oo kubadoo lagu soo riday waaye. Marka cabsi weyn uma qaba, laakiin way dhici kartaa in barbardhac lagu celiyo, oo inta badan Fulham waxaan la soconnaa inay tahay kooxaha dhibo Arsenal inay tahay. Marka adigana?
Niyo, sidoo kale waa kula qabaa Daysane. Arsenal horta koox la iirsan kara ma ahan marka loo fiiriyo sanadkan, especially sanadkan ciyaartooyda ay soo gadatay, optionada ay haystaan. Marka loo fiiriyo kooxda Fulham, dabcan waa Arsenal kulankaas aa badi kartaan aan isdhihi karaa. Laakiin Fulham weligeedba taariikh ahaan waa koox kooxaha waaweynka ciyaar adag sii jirtay. Ayada naftigeeda ma la ogaan karo, bareejay noqon kartaa, laakiin waxaan isleeyahay ciyaartaas Arsenal.
Aniba saasaa isleeyahay, oo Iwobi joogo oo Oo fiican.
Ciyaartoy waaweyn ay haystaan. Taaban kara haystaan.
Dhexdooda xataa aad iyo aad ay u fiican yihiin. Marka ani waxaan filayaa laakiin weli Arsenal inay awood badan tahay, laakiin waxaa laysku haysta waxay tahay nambarka 10aad Odegaard booskiisa yuu ka ciyaarsii doonaa isleedahay adiga?
Marar badan waxaan aragnay cunugan oo markii oo Saka dhaawacnaa, yar dhalinyaro yar yar wuxuu soo geliyey academiga. Mar waxaa jirta ayaan dhexdaas Odegaard aan arkay inuu bixiyo, yarkaas keenay oo laba garab oo kusoo galay. Ha, waa laga yaabaa yarkaas inuu kusoo bilaabo. Waa laga yaabaa in mataqaana Eze iyo Martinelli oo isla dheersiin, waa laga yaabaa. Optiono badan ee kulleta haystana. Ma u malaynayo inuu kusoo geli doono double, maxaa la pivot inuu kusoo geli doono ma u malaynayo. Merino wuu joogaa sidoo kale.
Mikel Merino.
Ha, marka optiono badan oo haysta oo booskaas oo
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, laftigiisa hadda waxaa soo socdo oo loo maleeya inuu yimaado Kai Havertz inuu yimaado. Kai Havertz hadduu yimaado, ma kula tahay inuu Gyökeres meesha ka saara doono? Ilaa lix cayaar wax ma dhalin ninkaan.
I think ha, may ninkaas horta waxaa waaye Arteta favoritekiisa waa ciyaaryahankaas, aad u jecel yahay.
Kai.
Inkastoo taageerayaasha aysan jeclayn ninkaasu, nin kooxda hadduu soo noqdo weli boos fiican ka qaadan doonaan aaminsanahay inuu noqon doono, laakiin ma aaminsan inuu Gyökeres inuu u fadhiisan doonaan. Aan rajeynaa booska replacement in isku daa lagu soo bedeli doono, ciyaaraha loo qaybin doono, waa macquul.
Shucayb, waa mahadsantahay. Hadda Arsenal iyo Fulham waxaan dhahan Arsenal aa badiyay.
Arsenal badan.
Liverpool iyo Man Unitedna yaad tiraahday?
Ama bareejan ku soo
Aniga Liverpool aan waa.